Awowga u yahay buu la da'yahay. Hadda islaamihiisa gabdhihiisa yaa islaamo ah oo ciyaal dhalay. Halkan buu soo fadhiisanayaa. Kii kaleeta cambaarta lahaa, daamanka cambaarta a lahaa, futa Ciise, kii futada weynaa Bifaaf Cabdicoon. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War dadku dee caadiba ma ahaynba, laakiin Maslax hadduuba Ilaahay tan soo badbaadiye, waxaan leeyahay ninkaa futada buuran leh Bifaaf, inaad bishii $50 wax iskaga qor. Wallaahi ishiisaa ku qaadi doonto. Haddaad imika lacag siin lahayd, taniba kuguma dhacdeenba. Cabdicoonna ilkaba ma lihine, garaabo iyo wax loo tumo isagana u xakun. Markaad hees samaysidba u qor bishii isagana $20, labaatankaa dhar rida. Isagu sokor buu leeyahay, wax kale ma cuni kare, keeg iyo waxa isagumaba cuni kare. Haye. Wallaahi bilah, ma Sucaatuuga, ma kan kale, ma tan kale. Sucaatuugana ciil baa haya. Ilaahay baa inankeedii xabsi ka geliyey Ingiriiska. Iyada life buu Sacad Dhuusaya ku furay three times over Wadani 77 lifekiisa. Ciilkaa daraaddeed bay ninkay aragto iyo gabadhay aragtaba, hadda hadday wax khayr laka shaqaynayn xataa way caayaysaa. Ciilan fooqal ciilan, weligaabaad ciilanlaadha. Aabaheedna taariikhda wuxuu ku galay faaritooga Sheekh Muuse Rijaali madad sheekhana sadaqada kusoo rida, Dirdha buu kasoo fuulaya. Wallaahi Cali Sabiix buu kaga degi jiray, Cali Sabiix buu ka fuuli jiray, Dirdha buu ku tiri Sheekh Muuse Rijaali madad sheekhana, keen keen sheekha lacagtiisii sadaqadaa bay kusoo kortay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hooyadeed waa tiraahda, hooyoy ii gargaaray, laa ilaa ina walash baa keentay. Hooyadeed wale waa xuma haysto, waa inaga arkay, waan qaawanahay. Kolkii dambena islaantii bay tiri way barjisay, anigu qaar yar baan cunaaya, iyadaa iga daran bay tiri, khamri bay ku dartaa. Hooyadeed baa kugu qaadatay taariikhda. Naag hooyadeed Facebook bay kugu qaadatay baa weli indha adag yaa rabta inay sii hadasho. Adduunyada ilaah hooyooyinkay mayga ay noogu qaadanin Facebook. Bifaaf wiilka walaalkii doqonka ee jiingada ku tiirsanaya ee baakirka yare royal baakir royal balcabiya waa kaas halqa layga halagu yaco halagu yaco. Walaalkii maad arkin kan roobooga u eega kaleeto oo isagna maraan maraanka ah ee Jabuuti jooga. Alla Ilaahayow, Ilaahay muxuu dadka war Ilaahay waa sidaa. Ilaahay waa caalimul qayb weeyaan. Waa Ilaahay qalbiyaduu og yahay. Walaalkaa iyo eedadaa iyo walaashaa kolba dhan u socotaa la soo dhigi, sababta ah adaa xumaanta ummadda ku foogan.
Saako, Saako.
Ilaahayna xumaantaasu kaa soo wada saaraya.
Saak, waxaan ku weydiiyey, waxaan arkayay galabta Maslax beeshkiisa TikToka, ma isagaa soo dhigay videoga masee ka gacanta ku haya telefoonkiisa talow?
Iyagaa ku haya. Mid laba page baa jira, mid kaloo 48,000 oo follower ay ku jiraan iyay ka ag sameeyeen oo maanta dhegaysanaya oo laga dhex hadlay, nin baa ka dhex hadlayay, ma garatay? Taasi waan soo duubay, meesheedana waan soo dhigay. Kiisii laakiin waxba kamaan dhex arkin. Kiisi waxaa ku jirta 100 iyo waxoogaa baa ku jirta. Kan faygaana markaad geshin 48,000 baa ku jirta, 48K baa ku jira. Kaasi waa ka fayga ah. Ninkii kale ardaa muuha la odhanayay ee ku soo galay sidii dhogdhogley dhul dheer mar waa kaasina waxaa la yidhi waa ree macalin, waa galaan iyo waxbaa la yidhi aabbaha iyo dhugdhugley iyo bajaajta aad wadataba was.
Sikiyow. Waxaan salaam
Afartii ilma adeeradii coomiinta ahaabaa xaasidnimo loogu soo kiciyey iyo afartii kaleeta Ciise xanuunsanaysay iyaa lasoo kala kiciyey ee mucaaradka u xanuunsnayd oo la yidhi ninka yar ku yaaca. Adduunyada wallahi taariikh baa laga hadhay wallahi.
Anigu iminka waxaa maqlay inaa aqalkiioo faaruqana la ilaalinayo, ciidanku isbabedilayo, boolisku isagana baatimo ku jiro, gaboodna ku jirin, meel maxaa la yidhi ka dambeysa kamiseeryaaga ayaa baatimo baa lagu haystaa baa la yidhi ilaa saddexdan cishaba wuxuu furan yahay.
Dee waa halkii uu ku jirin, waa halkii uu ku jirin, waa boosta kasoo horjeeda, meesha boosta kasoo horjeeda weeyaan, waa meesha xalay la iisoo sheegay.
Idil Sohan Idil maaha?
Ha ha ha.
Idil, assalaamu calaykum.
Idiltu waa idiltay inaadan.
May, maaha.
Haa, Idil baa mooday, Fatu baa mooday.
Waa igu khaldantay mi.
Gabadhii Fatu.
Maahan maahan maahan.
Waa igu khaldantay.
Haa.
Gabadha Faatu ma garan inaad gabadha.
Waa gabadhii shalay naga lahayd ee Zakari, ma xasuusanaysaa xilligan oo kale anaa la hadlo, waa la soo sii daayey.
Ha, may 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 may, waa gabadh kale gabadhan. May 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 may, maahan, ha maahan.
Hay, markaa shalay telefoonka waa been baa markaa shalay.
Haa. Marka waxaa la yidhi adigu gabood Waxaan oo dhan waa been.
Telefoonkee war wuu xidhan yahay.
Dadka unbaa laga dhaadhicinayaa.
Okay.
Ninku uu xidhan yahay baa layidhi. Xidhnaasho maaha gabooda, meel bay meelo dadkay tuutiir ku saaraanoo baatimiyaalo ay dowladdu iska kiraysatay baa jirta, kuwaabaa lagu hayaa baa layidhi. Foonkiisiina waa laayaa, gurigiisiina waxaa lagu yidhi isagoo cidlaa aqalku kasoo dhex hadlayay ayuu ciidanku isbabedilayaa, kaana waxaa laga dhigayaa inuu dusha sare xabsi gurigoo kale uu yahoo la ilaalinayo, laakiin maba jooga baa lagu yidhi, gacantay ku haystaa.
Anigu waxaa xalay toole aan maqlay markaan ka baxay.
Ciidanka maxay ka baaranayaan? Anigu waxaan waxaan ka yaab ma
Waxaan maqlay xalay markaan ka baxay Maxamed Jaamac, Coronel Maxamed Jaamac naagu la tunto yaaba meesha uu ku barjay ninka yar ku barjaysa oo u iman jirtay oo heesaha iyo hibab waxbay ka yar heshaa.
Marka gabadhaana inay gabadh jean a tahay iyaan u malayaa. Marka meeshan rag badan oo ninkii Mahdi Koorbo uu ku jiro yaa malaha odayga habeenkiiba soo yara deblaaseeyaa oo maslax iyo u yar yimaada Maxamed Jaamacan gaardiga haysta, qof yaroo meelaha u joogjoogta bay malaha ninkan bay ka yara heshay. Halkaa kalena waan maqlay, arrintaa kalena way jirtaa, taana waan maqlay. Marka ninka yidhi rag waaweyn buu malaha gabdhahoogii la yara kakaftamo la tutuweysay. Wax badan baa dee socda.
Diyaarinayaana dee doosiygii inuu gabar yar oo mineer ah uu aqalka ku haystay, waxaana xumaan tahay, waxaana way diyaarinayaan. Adoo almuhiim waa ninay doonayaan inuu Jabuuti u dhaafino, iska haystaan, iska wadwataan, because hadduu dibad u baxa bay leeyihiin intaayoo sano wixii aad u geysanayseen oo dhan iyo lacagii kolba laga dhicdhici jiray buu sheegay, waxaasoo dhan baa la diidan yahay, ayay ka cabsoonayaan baa layidhi inuu naanaab u dhexaado. Waxaas bay rabaan oo kol heesaa nooga yara noogu hees, waxaan baad qaadanaysaa. Adugu kalcaada dee waa xabsiga ee marka horeba layskaga wala dhex jiro ku dhex jira.
De kaalay, gabadh yar hadduu kufsaday, war dadku caqli xumaa. Hadduu gabadh yar kufsado, rebeebyadu caqli maleba. So gabadh yar lama baarayo oo ma garatay
War kufsigu Ibn Cabdiraxmaano inaabti waa qofka la doonaya baa la yidhaahdaa waxbuu kubsaday ee qof kaste ma aha. Jabuuti waa anaga iska wala garanayno ee dusha sare hablo yaroo Mineer ah, eeg, xuquuq gabdho haddii la ilaalinayo, hablo yaroo mineer ah habeen kaste buwaadada galaya, ma hablaha laga ilaaliyo, ma noloshooda loo ilaaliyo?
iyaka caqligooga iyaka caqligooga gabadha leeyihiin. Wasiiradaa qaata inaabti maxaa ka hadlaysaa? Maxaad buwaad ka hadlaysaa?
Maya, eeg yacni iska badaa wax kale, kuwaa sarsaraba adoo dhaafababa halkaabay wala yaacayaanbabe, maxaa kuwaa loo ilaalin waaya?
Wasiiradaa qaata, iyakaa qaata. La qaata.
Laakiin xabadda markaa qof la doono in la susudhaa la yidhaahdo oo waxbuu kubsaday waxbuu. Jabuuti waxaa keliya hatee shaqeeya waa xeerka dumarka ee ay soo saaraan, qofkay doonayaan bay ku soo saaraan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Sohan, qof doonaya qof pouvoir leh oo maanta doonaya inuu dhibaato ku geliyo, piège ku geliyo, ma kula waayaya? Kulama waayo. Waayo qof ma dowladda haddii ay doonayso kuwii kula rabto waa lagula helayaa, kuwii ahaataba ahaatee. Cirkuu eegay baa lagu oranay, ma garanaysaa? Oo cirkaasuu eego, problem baa cirkiina ka yimiday. Marka waxayaan nin dee la damacsan yahay lama waayo.
Rabto haa. Sikii cod uu Maslax soo duubay ayuu soo dhigay in Sharma Boy, ma garatay? Khadka ka
Waxaas wax imika maaha.
Waa codadkiisii hore weeyaan, waa codadkiisii hore weeyaan. Waxaan arkayay maanta bifaaf baa laga soo
Okay, u sheeg maxay uu ka leeyahay?
Haa, akoonka Sharma Boy saxda ma
Haa.
waa kuwii codadkiisii hore ya.
Maya, Maslax codkiisii buu iska dhigayaayo, tolkay u sheeg maxay dee Sharma Boy laftigiisa isagaas Ismaaciil u shaqeeya, soo ma ogi?
May waa akoon GBU beena.
De of course, maxaa dhacay? Waa raggii lasoo dhoofiyey, waa raggii lasoo dhoofiyey.
Haa.
Waxaa kaloo la yaabay, ma taqaanin, xabad kaleetoyba tuureen bifaaf iyo kooxdan. Waxay yidhaahdeen Maslax naag labaad baaba loo dhisayba iyay kuleeyihin. Waa si ay warkaa social media naagtiisa u maqasho oy u tiraahdo war balaayaaba soo kordhayba. Waa wax kaloo la doonayay. Xaasidku waxaan maqli jiray mudul gubtay, mudul gubtay kama naxay, reer Xamarku yidhahdeen. Aqal gubtay, aqal kaloo gubanaya kama naxo. Isagiibaa dee TikTok ay ku fureen naagihii soomaa. Waa inuu ragga naagaha qabano ku dira naagahooga. Hadduu tafaha dumarka caayi jiray, hadda wuxuu isku bedelay kuwii u kala sheekeynaya nin iyo naagta isqaba. Wallaahi bilaahi alla, maxaa riwaayad socota. Waxaan arkayay qof baa halkan kusoo qoray kuwii maxaan cunaa oo ku dhan iyo xalay truwaser katereeradii live ku wada jiro. Qasab weeyaan, ma baryaa taas? Waa qasab in lagu wada jiro, qasab weeyaan inay ku jiraan. Taasi barya maaha.
Haa dee 50kii dollar baa dhaafaysa maaha ilma adeeryaal.
50kii dollar waa in loo shaqeeya. Haa, of course, 50kii dollar baa dhammaanaya.
Markii hore markii hore waxaan ka filaa markii hore waxaan ka filaa inay doonayeen si yaroo maad aragtay.
Sheergaraya shaashada garaaca. Aan shaashada headha. Jabuuti mucaaridkeeda iyo kuwa naxay xataa ma jiraan. Warbar shaashadaa ku halgama, halgan kale inalaga waaye. Ku soco.
Markii hore waxaan u maleeyaa plonga ay wateen waxay ahayd
Hadalkaa igu qosliya shaashada gaalgama.
In maad aragtay calaa hoosaan in calaa hoosaan yar aamusnaan lagu qaado oo berina laga yidhaaho arrinkan baa geysatay, waa kan gabadhiina sidan waan soo baarnay, waraaqado baabina lasoo hoos dhigo, la yidhaaho haddii tale si aa u baxi karti ma jirto ee anagu waan ku badbaadinanaya, halka nabad ku joogun baa la doonaya in la yidhaaho markii hore.
Wallahi islaaga igu qoslisaa.
Laakiin keer waxaa badbaadiyeyba waa lifekii uu soo galay, halkaa uu ka cabaaday, uu ooyey iyaaba maanta badbaadiso. Maantana waxayba u raadceynayaan filinkii ayna ka filanayn inuu dee baraha bulshada imarayay ayay intana leeyihiin.
Vala.
Adaa ku wata Zaago.
Waa maxay?
Baraha bulshadii baa la keenay.
Saago arrin kale Arrin kale
Wallahi istaahili, waa run, waa run.
Sidee baa imika maad aragtay arrinka halkee baan ka bilownaa, maxaan oranaa, maxaan kanaynaa?
Kuustiimihii abifaaf uu gashanaya wada gashadaan, mid islaabta, mid isduuba, mid meel isgeeya. War waxa weeyaan markii evenement dhacayo, wax markuu dhacayo, BSN raad anu maba arkayaba de Facebook amaad soo aragteen. War wiilkaa yar muxuu ku xidhan xataa ma soo qorayaan, because way iskala wen yihiin, way iskala han wen yihiin. Weligoodna kursiga Jabuuti ma qabanayaan. Nin haddaa aragtaan waxaa la yidhi mataqaanaa faantaar, faantaar maad aragtay miskiin ah ya oo isfaantaaranay laakiin liito oon waxba hayn ma aragtay? Markaad aragtaan Ilaahay wuu sii caabeeyaa. Sideed xisbi oo mucaarida oo MRD ugu weyn tahay oo hogaamiyana u tahay baa jira. Wallaahi pagekooga kuma arkayo. Eeg, haddaad khaldanno kasoo qaada MRD iyo aniga iyo mucaaridka o dhan way wada khaldameen. Maslax wuxuu ka raadinayay view buu ka raadinayay. Uu berri intuu soo fadhiisto isagoo qoslaya yidhaa haa view baan ka raadinayay anigu uu idhaahdo, ma MRD baa ceeboobay? Ma anaa ceeboobay? Ma shicibkeenna mucaaridkaa ceeboobay? Ma shicibka caadigaa baa ceeboobaya? Muse Maslax baa ceeboobay? Silver play yaa ceeboobaya?
Abaa ciboobay.
Soo maahan? Marka waxay kala garan laayihiin arrintii guud iyo arrintii gaarkii bay kala garan laayihiinba. Shalay waa Fu'aad, maanta waa Maslax, berri waa ayo sekii berri toole.
Dadkii riixay talabaadna waxay iloobsan yihiin, maad ogtahay ke maanta haddii ay imika Maslax u hadlaan, iyaka waxaa ka wala dhaadhacsan Maslax Ismaaciil buu heesay filimaanta way waa laga Waa laga wala dheeraaraya.
Waka. I don't care, wuxuu doono xaq buu u leeyahay inuu heeso.
Taana way jirtaa, Laakiin anu waxaan ogahay war fanaanku Ilaaha idinka Ismaaciil baad sheegaysaa, war inantiisa war toomina a u heeso, waa nin fanaana heesihiisa. Maanta aniga istaahil haddaan ka idhaa Maslax ii hees oo qarashkiisii fanaanimo halkaa dhigo, de uu ii heesayaa Maslax. Waayo waa shaqadiisa dhanbaaba heesaba.
Istaahili waa sax. Waka.
Ammaan noqotaya, cay noqotaya, waxay doonto noqotaya, waa fanaan, waa heesta, waa shaqadiisii iyo shaqsigiisii bilaaadatinimo iyaan anagu kala iloobsanahay. Intaa macaaridka maxaa loo muxuu la hadlayin? Waa dee waa intaa uu heesay Ismaaciil. War maanta u heesaan leeyahay, beri aa u heesaan leeyahay, anigoona Ismaaciil taageersaneyn. Hadduu habeen iyo dharaar Maslax u heeso, waxay haba yaraatee diiditaanka aan Ismaaciil anu aan diidayo ee ka naaqusaysaa ma jirayso, waayo waa nin heesaaya.
Anigu Eeg, waxaa la ii soo istaahili waxaa la soo qoray waa muusk Waxaa inan baa soo qoray ilaa raison wuxuu soo qoray waa muuskii Cawaala ku sameeyey.
Aduu ku heesi karaa, anuu ii heesi karaa, meeshuu heestiisa ka heesi karaa.
Waxaan weydiiyey qofku hadduu meeluu ku baxsado waayo, hadduu meeluuba ku baxsado waayo, anu maxaan qof ka ahay? Eeg, anigu inta oday Allah naxariiste waalidkay wuxuu oran jiray war dhagax beero, dhagaxaas waxbuu kuu noqon karaa. Qofku hadduu iga noqdo iminka Maslax siduu Cawaala u noqday, hadduu iga noqdo RBB u ordo, ma aniga iyay levelkii aan taagnaa hoos uga dhacay mise isaga hoos uga dhacay oy dadku baranayaan? Isagay baranayaan. Anigu laakiin inuu cadaalad helo maxaa mucaarid u ahay? Hadday kursiga mucaaridku qabtaan, ma waxaan u ahay mucaarid inaan mucaaridka un wax siiyo? No, waxaan u ahay mucaarid inaan wadani oo dhan aan simo oo wax siiyo, kii igu ahaa mucaarid iyo kii ii vootayeyba. Marka haddii annaga meel aan lagu baxsado aan noqon weyno, avokaagii shicibka haddaan noqon weyno, ma avokaagii Ismaaciil buu la socday kaasi baan noqonaynaa? Dadka waan kala garan karnaa. Wiilkan yari siyaasadda Jabuuti waxba kama garanayo, laakiin nin reer Jabuuti ah oo isnasakhaya waan garan karnaa. Kani waxba kama kan yar way u kala kacday, wax sidaasuu ka garanayaba ma jirtaba. Meel walba wuxuu moodaya inay janno tahay. War maxaa Paris la ii keenay buu ku jirayba sanadadanba, lacag yaroo fiicanna u helay, Ilaahay ba YouTubekiisa u kala kiciyey. Wallaahi ooba yaaban yahayba ka yidhi xafladaha iyo wuxuuba la yaabay. Marka haddaan kan u hadli waayaan u hadli doonaa. Eeg, ku yaroo reer Jabuutiya ku soca Ibn Cabdiraxmaan.
Labaad waxa weeye iga raali noqdo hadduu
Cabdiraxmaan haye, ku soco.
Waxa weeyaan talabaad waxa reer Jabuuti mucaarad iyo muxaafidba waa dadka keliya ee siyaasiga ku jiijiya mada waxaan jeedaa shonteerka ku jiijiya wuxuu raacay RBB amba wuxuu raacay mucaarad. Haddaad u fiirsatid iminka maad aragtay Soomaalida kale amba adduunkaba, ninka fanaanka meeshuu doonu heesay, aroos buu ka heesay, iska daa wax kale. Adiga iminka saaga aroos samaysanaya waad u yeedhanaysaa, fahmaysaa? Wuxuu u joogo inuu mikro qaato oo uu dadka u heeso bulshadiisa, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa dadka mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka amba uu buusan qof kaloo iska madax bannaan ha ahaado, ee dhahaya ka dhex arkaya wuxuu u heesay Ismaaciil buu u heesay ka dhex arkaya.
Fahmaysaa? Fanaanku ma aha sida ummadda kale.
Wallaahi bilaahi naadir, wallaahi anuu halkan naadir baa ku soco, ku soco.
Waan soo dhigayba. Marka waxa weeyaan inaan ku jiina waxaas waa jaahilnimo weyn inaan ku jiijeyno fanaanka. Micnaha wuxuu mucaarad buu raacay amba RBB buu raacay, meeshuu doonu heesi karaa, meeshuu doonu raaci karaa. Isagoo arsaaqad microgaar buu ka raadsadaa fanaanku, meeshuu doono ha joogo. Fahmaysaa? Markaas fikirka iminka aad keenta saaka, anugu wallahi je suis contre, wallahi opposant-ga aad iyo aad baan ugu dhaliilsan yahayna, waana ka hadlay. Mid kalaan ku daraya, baahanayaasha maad aragtay, baahanayaasha baraha bulshada ka dhex qayliyaya ee hadda soo wada baxay, ee qaar amba family leeyihiin amba qaar kaloo Ciise kale amba qaar kaloo reer Soomaali, waxay doonaan haadaan reer Jabuutiya oo maslax caaya, waa baahanayaal kuwaasi. Ma fahmaysaa? Xataa SDS da la ogyahay maaha. SDS tu waa laba, waa qaar la ogyahay oo ma garatay dee dowladda wax ka yar qaata iyo qaar qaarka dowladda wax ka qaata loo soo dhex mariyo. Ma fahmaysaa? Oo 30 30 dollarood tuuro. Marka anu iidey baan keeno caawa, waxaas iri: war intayna dadkii naga shaqaystay subaxdii kale lahow 30 30-kan inagu caayeen ilaa talaatakan annagu ha u goynana dhahay.
Wallaahi bilaahi waa diyaarba, hadday ogolaanayaan waa siinaynaa.
Subaxdii waad kalaada.
Wallaahi bilaahi waa diyaar, anigu iga.